Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sameynaa codsi la iga soo codsaday, bisbaaska sida loo shiido. Inta waxaa noo yaala bisbaas cagaar, basal iyo toon, liin dhanaan, cusbo, waxyar oo saliid ah iyo qalka cad aan isticmaalaa. Marka insha Allah ila fiiriya sidaan u shiidi doono. Waxaan ku shubaa basashi, wixii oo dhan hal mare israacaan, tuunti iyo bisbaaski. Haddana waxaan ku daraa liin dhanaanti, waxaan ku daraa qalki, waxaan ku daraa hal qaado iyo bar oo cusbo ah. Inta waxaan ku daraa saliid. Sababtaa saliidda ugu daraayana bisbaaska cagaarkiisa ilaalisaa, oo halkaas qaado yaraan u baahanahay, ka badan uma baahani. Waa isu soo noqonaynaa. Haye, waa kanaa bisbaaskii aan shiiday. Haddaad ka heshaan, please like and follow. Waa simple, waa bisbaas, tuun, basal iyo liin iyo waxyaro qal ah, hal qaada saliid. Saliidda ulajeedadeeda waxay tahay bisbaaska kalarkiisa isma bedelayo, cagaarkaas ku ahaanaa. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allahu fiikum.